Muuqaalkan inaan oga hadlo oon ku analyse gareeyo laba arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore ka hadli doonaa dilka loo geystay sargaal Maxamed Aweys oo lagu dilay degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Waa sargaal saameyn weyn lahaa, gobolka aada looga jeclaa, islamarkaasna u dhintay qaab runtii la yaab leh. Sariirtii uu seexanayay miino loogu xiray. Xogo xasaasi ah, muran badan iyo arrimaha ka taagan ayaan dul istaagi doonaa. Waxyaala badan oo dadku aysan in badan oo ka mid ah aysan ogeyn oo aan kasoo xigtay saraakiishana waan idiin sheegi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa musuq maasuq baahsan oo ka taagan wasaaradaha dalka iyo wasaarad dhan oo dhaqaalihii kasoo gelayay dad kooxa lagu naasnuujinayo, magacyadooda iyo waxaana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dhaqaale la-aan baahsan oo jirta, mushaarkii oo cariiri galay iyo wasiirada qaybo ka mid oo sheegay aan mushaarka la heli doonin haddii sidaan wax kusii socdaan ilaa iyo bisha May. Arrinta dhaqaalahana waan ka hadli doonaa. Labada qodob oo laakiin qodob walbaba uu yahay qodob guda ballaaran ayaan muuqaalka ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad iga daawanaysaanba. Haddaan ku bilaabo Maxamed Aweys. Maxamed Aweys, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa sargaal ka mid ah sargaalada gobolka Gedo dadka degan ay si aada u jecel yihiin iyo ciidamada qaranka ee gobolka ku sugan, khaasatan ciidanka militariga. Wuxuu ahaa sargaal kabtan ah. Wuxuu ka mid ahaa sargaaladii Al-Shabaab ka xoreeyay gobolka Gedo ilaa iyo 2011-kii, ilaa 2010-kii, ilaa wixii ka dambeeyena wuxuu ka mid ahaa sargaaladii gobolkaasi ka shaqaynayay oo dadku ay jeclaayeen buu ka mid ahaa. Allah u naxariisto. Wuxuu kaloo ka mid ahaa sargaaladii aaday dalka Turkiga oo tababarka lasoo siiyey, inkastoo asagu uu military ahaa, usan Gorgorna ka tirsanayn, Haramacadna usan ahayn, laakiin ciidamada militariga ah uu asagu markaasi uu ka tirsanaa. Wuxuu ahaa markaa nin sidaaya, taariikhdiisuna ay inta badan gudaha ciidanka markii laga hadlayo taariikh wanaagsan oo positive nin leh ayuu ahaa. Waxaa lagu dilay ninka, Allaha u naxariista eh, oo miino loogu xiray sariirtii uu ka seexanayay taliskii militariga uu ku lahaa degmadaasi Beledxaawo. Darso uu markaa deganaa. Markii uu shaqada ka soo baxay, isagoo xalay shaqadii ku qornaa, uu subaxnimadii ka soo baxay, sariirtiisii tegay, uu dabcay inuu istuuro ama seexdo, ayay miina kula qaraxday sariirtiisa, halkaasuu ku geeriyooday. Allah u naxariisto. Meesha taliska ah ee ciidanku uu degan yahay oo sargaalkaasi lagu qaarajiyey, wuxuu ka mid ahaa ninkaasi raggii ugu sarsareeyey oo goobtaasi ciidanka haystay ayuu ka mid ahaa. Ma ahayn nin yar loo kala mahayn. Meesha markii lasoo gelayo irideedu, siday ii xaqiijiyeen ciidamada qaybo ka mid ah, ilaa iyo afar checkpointi oo laysku baaro, ciidanka naftirkoodana lagu baaro, cid walbo imaanaysana lagu baaro ayay ahayd. Waa meel baabuurta ciidanka ee taalla xataa aan loo ogolayn inay gudaha u baxaan ilaa iyo howlgalla ay jiraan ma ahane, oo aad runtii tight u ah. Markii uu shaqada ka soo baxay kabacdi oo sariirtii uu seexan jiray uu tegay ayaa sariirtii ay ku qarxda. Baramuud baa lagu qarxiyey ma sariirta culayskeeda uu fulay buu ku qarxay? Arrintaa ma xaqiijin karayo, laakiin qaabka ayuu ninkaa u dhintay. Waxaa kaloo jira marka sargaalkaasi iyo sargaal kale oo ay khilaafaad dhex mareen iyo Maxamed Aweys hadallo iyo dardaaran Arbacadii uu ciidanka qaybo ka mida u sheegay ama ciidankii u sheegayba xerada deganaa ee lagu dilay uu sheegay ayaa jirtay. Wuxuu markaa Maxamed Aweys sheegay Arbacadii intuu ciidanka la kulmay oo uu shiriyey inaan la kala qaybinin, inaan ciidanka deegaan deegaan iyo qabiil iyo jifo jifooyin hoose aan loo kala qaybinin, taasoo la sheegay in taliya ku-xigeenka guutada 43aad, nin Labaalo la yidhaahdo oo asaguna dhowaan loo soo diray gobolka Gedo, uu soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud bishii Agosto ee sanadkii hore lasoo diray, uu ninka ciidamada u sheegay istaraatiijiyad markii la fiiriyey u eg kala qaybin ciidan, jifooyin iyo arrimaha noocaa oo kaleeta ah, inuu oga digay una sheegay inaysan talooyinkaa qaadanin, ciidankuna uu hal ciidan uu yahay oo ah ciidanka qabiil iyo deegaan loo kala qaybinin. Khilaafaadkaasoo ciidanku ay arkayeen inuu markaasi jiray, dhimashada inay arrintaa la xiriirto inaysan la xiriirin ma xaqiijin karayo, laakiin wixii jiray ayaa ahaa khilaafaadka nooca ayaa meesha ka jiray. Ninkaa Labaalo la leeyahay, haddaan idinkugu laabto, wuxuu ku-xigeen u yahay oo ciidanka militariga ah ee guutada 43aad hogaamiya oo uu amarka ka qaataa ninkaa nin Bog Madow la yidhahdo, Kismaayo fadhiya, ahna gacanta koowaad ee Axmed Madoobe. Labaale waa ninkii bixiyey taladii ugu dambeysay markii la isqabsaday ciidamo Gorgor ah oo gobolkan.
Laga daldalay oo in yar hadda ay ka hareen ilaa 60-meeyo, 70-meeyo u badan, darawallo iyo gaandhariyo oo ay ku hareen hadda Doolow iyo baabuurtii ay wateen iyagoona weli Doolow jooga. Markii laga reebo nambarkooda ugu badan ciidanka way baxeen. Ninkii saxiixay buu ahaa. Markii la isku qabqabsaday oo maamulka iyo ninkaa iyo dad kale ay isku qabsadeen, yiri ciidankaa la qaadi mahayo, dowladda Etoobiya oo meesha joogta waxay amarka ugu dambeysa weydiisay ku tiri bal ha loo yeero taliyaha guutada, taliya ku-xigeenka guutada 43aad oo Jubbaland oo dhan markaasi ee ku magacaaban, Xamar laga soo diray. Ninkaa ayaa yiri ciidankan annagaa fasaxnay, hala fasaxaan la diro. Sidaasay ciidanka Etoobiya ku ogolaadeen in markaasi lagu wado. Waa nin ciidanka gobolka degan nambarkooda ugu badan ay u arkaan in Xasan iyo Axmed Madoobe markaasi u raran ninkaa Labaalaha la leeyahay. Sidaa daraaddeed Labaale iyo Maxamed Aweys khilaafaad ciidanka ah iyo qaabka loo hogaaminayo ayaa u dhexaysay, sida ciidamada qaybo badan oo ka mid ay saraakiishu ay xaqiijiyeen. Anigu malihii Labaalaa dilay, laakiin waxaan leeyahay wixii taagnaa tuhunka iyo madmadowga ku jira dilka ninka ayaa iftiiminaya. Ilahay u naxariisto Labaale iyo ninka loo yaqaano Maxamed Aweys ba laba sargaal oo meesha joogto ciidamada hogaamin u ah weye.
Allah u naxariisto.
Ninkaas sidaas ugu dhintay, Allah raxma. Ma la baari doonaa mise lama baari doonaa ma garanayo, laakiin qalqal iyo kala furfur iyo arrin aan wanaagsanayn baa maamulka ciidanka iyo gobolka Gedo ka jirta. Muddo badan baan ka diga. Dadku haddaysan ayagu doonaynin inay noolaadaan, cidna hadal kuma noolaysiin karto. Day reer Gedo go'aansadeen in Xasan iyo Axmed Madoobe iyo nin yar la soo diray iyo waxa inay ka shaqeeyaan, haddii maamulka gobolku mentalitygiisu aysan dhaafinin cashuurta yare meesha laga qaato sida loo cun lahaa loogu qayin lahaa, haddaysan vision aragtiyeed jirinin, haddaysan gobolku lahayn aqoon-yahamo, odayaal, dad wax garanaya oo ka arrimiya deegaankooda. Soomaalida maanta meel bay joogtaa. Hiiraan baa caawa dadkeedii waxay ku sheegayaan meesha loo yaqaano Nairobi. Meel walba dadkii Soomaaliyeed deegaamadoodii talo iyo tusaale ayaga ka dhana ayay isku aruursanayaan. Ma garanayo marka musiibada haysata reer Gedo iyo siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahamintooda. Marka hadday sidaa door bideen, dee cidna kama qaadi karto. Qodobka intaan oga baxaya, waxaan rabaa inaan ka hadlo.
You each have the ability to change the world, making this world a better place.
So really what the vision here?
Inaan ka hadlo musuqmaasuq baahsan baa ka taagan meesha loo yaqaano Soomaaliya, khaasatan Xamar, Villa Soomaaliya yaageeda oo dhan. Wasaaradda gaadiidka ayaa waxay naasnuujinaysaa xildhibaano iyo dad shaksiyaad ah oo dhanka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo ka imaanaya ayaa la naasnuujinaya. Wasaaraddii gaadiidka oo dhan dhaqaalaheedii dad yaroo kooban oo 10 ka yar ayaa iska dhuuqaya. Waa lagu sasabaya, waa lagu seexinaya, waa lagu naasnuujinaya. Danta laga leeyahay ma garan weli. Waxyaalaha ugu badan oo dhaqaalaha laga cunayo waxaa ka mid ah waa taarikooyinka baabuurta lagu dhejiyo. Dhaqaalaha ka soo baxa ayaa waxaa la siiyaa dhowr nin oo kala duwan oo markaasi lagu naasnuujiyo. Waxaan soo helay ilaa iyo lix nin oo dhaqaalahaasi markaa la siiyo, waana meesha curyaamisay wasaaraddaasi iyo shaqadeedaba. Ninka ugu horeeya waa xildhibaan Xasan Firimbi ninka la yidhaahdo. Ninka ku xiga waa xildhibaan Geelle ninka la yidhaahdo. Ninka saddexaad waa xildhibaan Axmed Taajir. Ninka afraad waa nin Maxamed Nuux Dheere la yidhaahdo. Ninka shanaad waa xildhibaan Aadan Qoryooley. Ninka lixaad waa Xuseen Sheekh oo ah walaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Lixdaa nin ayaa bayjeegyada ugu waaweyn ka cunaa wasaaraddaasi oo dhaqaalaheeda ay markaa toos u cunaan. Waa maxay sababta laga leeyahay? Waa maxay waxay cunayaan? Waa dad yaroo kooban. Shaqada ay u qabanayaan Xasan Sheekh Maxamuud ma garan nimankaasi, laakiin waqtigaa sheegi doona. Dhaqaale la'aan ba'an baa marka meesha ka jirta. Nimankaasna saasay wasaaradda u buuqayaan. Waxaa la ii xaqiijiyey in shaqaalo badan oo dowladda ka tirsanaa oo xukuumadda iyo wasaaradaha ka mid ahaa iyo wasaaradaha naftirkoodaba inaysan mushaaraadka iska bixin bishaan. Bishii horena qaybo ka mida mushaaraadku weli ay leeyihiin oo aan la siinin. Waxay wasiirada qaybo ka mid ah aan afkayga kula hadlay ii xaqiijiyeen in dhaqaalaha ilaa iyo bisha May haddaysan kusii socoto in ay dowladdu aysan awood u yeelan doonin inay bixiso mushaaraadka sida xildhibaanada, sida wasiirada iyo wasaaradaha iyo ciidamada iyo kuwa kale daruuriga ah, inaan la bixin karin hadday sidaan ku socdaan. Waxay nimankaan u sheegayaan wasiirada aan la hadlay qaybo ka mid ah in la raajicinayo dowlad shisheeye oo dalka ku kaba dhaqaale. Markii aan weydiiyeen, waxaa la yidhi dhaqaalihii dalka ee budgetka u ahaa mushaaraadka waxaa loo isticmaalay siyaabo kala duwan oo aan la xaqiijin karin, cid ka hadli karta is jirnin.
Tusaale ka mid a waa midda wasaaradda gaadiidka haysata oo lacagtii gaadiidka iyo taarikooyinka iyo kasoo xaroon jirtay ayaa rag akoomadooda ku dhacaysa. Waxaayo dhan baa isguraya. Dekadii waxaa ku dhacay sidoo kaleeto in lacagaheedii laysku haysto. Gobolkii Banaadir waa agsan, waxaa iska dalkii oo dhan sidaaba laysku haystaa. Dadkii Soomaaliyeed waxay u kala baxbaxayaan qabaa'ilo. Murursade oo kuwa maanta la yidhi Xamar bay duulaan ku qaadanaya iyo ayagaa duulaan soo qaaday, waa laysku hayaa. Ma garanayo ninkii sargaalka cidda uu duulaanka ku qaaday maanta Xamar galay iyo asaga duulaan lagu qaaday, ma kala xaqiijin karo. Laakiin beeshaay oo dhan qaylo badan baa ka yeeraysa, hub bay wataan. Waxaa la kala saari layahay, Xasan uu kala saari layahay, yaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ah, maheel ba ah mise heel ba ah, ninka Habar Gidir ba ah mise ninka Mursada ah, waa la kala saari layahay. Waxaa ka socda Nairobi meesha loo yaqaano shirar ee Xawaadle ay ku shirayaan oo uga hadlayaan mustaqbalkooda. Waxay diidan yihiin Hirshabelle saami qaybsigii. Ninkii Sanbaloolshe ahaa ee muddo yar ka hor lahaa Xamar nin Hawiya inaan ahayn inuu ka taliya ma doonayo baa maanta ka mid ah nimanka fadhiya Nairobi ee tabashada qaba. Waa ninkii lahaa idhaahdee ninkaasi markii dagaalkii Hiiraan uu socday ku haynay dagaalkan dowladda umana hagarbaxayso, si toosan uma socdo. Nimankii dadka afka qabsanayay ayuu Sanbaloolshe ka mid ahaa. Maanta Nairobi buu fadhiyaa, waa dulmane u baahan in xuquuqdiisa uu helo. Cid aan qaylinaynin way yar taha. Maxaa sii socon doona? Muxuu mustaqbalka Soomaaliya noqon doonaa? Cid walba way imagine garan kartaa. Waxay Soomaalida usii kala qaybsamaysaa.